Way dhacday. Markii dhacday aniga dhiiggeeda anuu igu dul daatay. Naagtii dishay markaa ilmee iska korsanaysaa, meelay iska degan tahay. Anigana hooyo la'aan ahay, ilmaan dhalay. Ilmihii ninkii aan u dhalay waa kala tagnay. Ninkii ilmihii wuu iga qaatay meelahan oo halbowlaha ay muddada ay ka gelisay. Marka aniga waxaa la iigu sheegay naag kale u socotay, laakiin qof naag kale u socday dee hooyaday naag naag kuma qaldayo. Ilmahaygii waa iga maqan yihiin. Ninkii ilmaha aan u dhalay wuxuu igu yiri qof hooyo la'aan ah ilmo ma korin karo. Waxaan ku yidhi xitaa aan soo fiirsadaan ku yidhi ilmaha. Wuxuu igu yidhi ilmaha maxaa ka soo fiirinaysaa, meena qumayeysataa rabtaa? Magacayga Fahmi Maxamed Maxamed aa la dhahaa. Galmudug Cadaado meel dhahaa ka imaadee. Waxaan u imaaday inaa aan shaqo raadis aan ahay, shaqaan soo doonay. Marka muddo waxaan joogaa 2 bilood ah. Labadaas bilood shaqo badan aan raaraadiyey, carrada dhan aan ka raaraadiyey, waa waaye. Marka ugu dambeys waxaan rabay inaa yacni TV-gan aan u imaado oo wareysi oo iga qaado si aan shaqo u helo. Marka ani gobolka waxaan uga soo tegayna wax kale ma ahan. Waxaan uga soo tegay aniga hooyaday way dhimatay. Naagaa dishay. Naagtii dishay markaa ilmee iska korsanaysaa, meelay iska degan tahay. Anigana hooyo la'aan aan ahay, ilmaan dhalay. Ilmihii ninkii aan u dhalay waa kala tagnay. Ninkii ilmihii wuu iga qaatay. Marka ayadana ilmee iska korsanaysaa. Ilmihii marka naagtii ani waa isqabanay. Markaan isqabanay waa isdagaalnay. Markaan isdagaalnay oo meeshii oo waxaa inagu imaaday ciidamo, wayna qaadeen. Saldhigayna geeyeen. Saldhigga waxaa waaye degmada Cadaado. Taliyaha oo saldhigga degmada Cadaado baa intuu uu wuxuu dhahaa naagtaan ma ii taqaanaa? Markaas waxaan ku yidhi anaa aqoon ma baahni, naagtaan hooyaday dishay. Anigana meeshaana hooyo la'aan ku ahay, naag hooyaday dishayna aqoonteeda ma baahni baa ku dhahay. Wuxuu igu yidhi naagtaan na adeertay weeye, waa naag ina hebel hebela. Marka adaana lagu xiraa, adaa gardaran.
Yaa tahay marka naagta macnaha qabiil ahaan?
Qabiil ahaan naagta waa naag oo Saleebaan waaye. Saleebaan markay tahay asagay sii xigtaa, jif ahaan asagay sii xigtaa.
Adina?
Anigana Saleebaan aan ahay. Marka ani waa la xiray, xabsigii aan ku jiray muddo 3 beri aan ku jiray. Saddexdii beri markaa ku jiro wuxuu dhahay naagta ma daynaysaa mise xabsiga ku jiraysaa? Ani marka xabsiga la gelinaya ayada banaankay joogtay, ninkeeda u imaaday wuu waday. Marka aniga xabsiga waxaan ku yidhi waa daynayaa, aan ku yidhi xabsiga iga sii daa. Wuu isoo daayay. Markuu isoo daayay aniga hooyaday naag dishay oo magaaladii aan isla joogno oo ilmaheeda korsanayso oo anigii inaan naagtii hadal dhaho lii ogolay, aniga waa u dul qaadan waaye. Waa kasoo tegay, saasaa marka Xamar ku imaaday. Dilku wuxuu u dhacay hooyada iyadoo oo meel iska joogto oo anay xambaarsaneed. Marka naagta meelay iska maraysay, naag kale u socotay, naagta kale u socotay, sida ani la iigu sheegay waa ani markaas waa yaraa. Naagay u socotay, naagtii bee ayada soo aaday, muddadii ku dhufatay meelahan oo halbowlaha ay muddada ay ka gelisay. Marka ani waxaa la iigu sheegay naag kale u socotay, laakiin qof naag kale u socday dee hooyaday naag naag kuma qaldayo. Marka muddadii ay gelisay halbowlahaasaa go'ay. Aniga marka way xambaarsaneed, way dhacday. Markii dhacday aniga dhiiggeeda anuu igu dul daatay. Dhiiggeeda markuu aniga igu dul daatay waxaan sameeyay ayeeyaday oo aabbahay dhashaa aa imaatay meeshii iga qaaday, dhiiggii iga dhaqday. Marka ani naag hooyada silacaas ku dishay darteed inaan gobol laga soo tago wax macquula ma noqonayso oo aniga uu saldhigga uu ii xiro. Ninka taliyaha saldhigga waxaa la yidhahdaa Xasan Madoobe. Xasan Madoobe la dhahaa, laakiin hadda in la bedelo ma garanayo. Marka aniga waxaan rabaa marka aniga in shaqo la isiiyo wixii yacni oo ani hadda wax xirfad oo gooniya aan bartay ma lahan, laakiin wax allaale wixii shaqo la isiiyo waa rabaa. Ma shaqo noocay rabta ahaato, aniga waxaan diidaya ma lahan. Muhiimadda waxay tahay inaan shaqo helo oo yacni hadda ani ilmahaygii waa iga maqan yihiin. Ninkii ilmaha aan u dhalay wuxuu igu yiri qof hooyo la'aan ah ilmo ma korin karo. Waxaan ku yidhi xitaa aan soo fiirsadaan ku yidhi ilmaha. Wuxuu igu yidhi ilmaha maxaa kasoo fiirinaysaa, meena qumayeysataa rabtaa? Waxaan ku yidhi ani ilmaha hooyaan ahay, waa dhalay, inaan soo fiirsado haddaa idhahdo waxba uma awoodid, yacni waa sax, laakiin inaan soo fiirsado xaq u leeyahay. Wuxuu igu yidhi marka ma inaa qumayeysataa rabtaa, maxaa kasoo fiirinaysaa, maxaa u awoodaa? Haddaa maanta hooyo lahaa leed hooyadaa la hoos tegi lahayd, laakiin maanta hooyaa la hoos tagtana ma lihid, Yacni wax kale u qaban kartana ma laha. Ani marka 2021-dii aa ilmaha layga qaatay. Ilaa hadda ma arkin, indhahayga ma saarin. Marka waxaan u baahanahay in shaqo la isiiyo.
Meeqa ilmo waaye?
Saddex ilmo waaye. Laba wiil iyo gabar. Horta wiil maba aragba, Itoobiya iyo meelahaas uu ka riday. Kuwa kaleetana gobolkay joogaan oo Cadaaday joogaan. Ayagoo Cadaado ila joogo oo meel ii dhow Godan Laba la dhahayo jooga aana arkin. Hooyo abtiyaal aan weydiiyey, waxaan ku yiri, "Abtiyaalow, hooyo naagaa dishay, aniguna waa yaraa, maxaa ka dhahdeen? Maxaase arrinta lagu dhameeyey?" Waxay igu dhaheen, "Annaga wax aan wax laga dhahay ma garaneyno." Hooyo awoowe hooyo dhalay baa wuxuu yahay naagta hooyadiis baa waxay ku qabiil tahay naagta, isku qabiil ay yihiin. Marka arrintii waxaa lagu dhameeyey, waxaa la dhahay isku qabiil aan nahay, gabadheena annagaa haysano, abtiyaal aan nahay, naga jooga meel. Arrintaasna hadda arrin la qaadan kara ma ahan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay shaqo ii raadiyaan, ay shaqada noocay rabta ha ahaato. Aniga waxay tahaba waa rabaa, wax aan yasaayo ma lahan. Lambarkayga furaha 9 waaye 60 43 23. Magaca soo baxayana waa Faham Maxamuud Maxamed.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.